Doctor Cabdi Xaashi Aakhiro oo ka mid ah aqoonyahanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado, waxaana aqoonyahanka uu ka soo degay garoonka diyaaradaha si weyn u soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo ururada bulshada rayidka. Doctor Cabdi Xaashi Aakhiro ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado wuxuu mid mid u gacan qaaday dadkii kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, waxaana intaas kadib loo gudbiyey hoolka nasinada ee garoonka diyaaradaha Cadaado. Qaar ka mid a waxgaradka kasoo qayb galay madashii lagu soo dhaweynayay Cabdi Xaashi Aakhiro ayaa hadalladan jeedshay.
Soo dhowow, soo dhowow, dalkaagii hooye ku soo dhowow, degmada Cadaada ku soo dhowow, xarunta Galmudug, baarlamaanka Galmudug ku soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaan leenahay Ilaahay mahad ha ka gaadho sida aad maaragtay noo soo booqato, noogu timid.
Ku soo dhowaaw deegaankaagii, waa lagaa jecel yahay, waa lagaa rabaa. Waxaan rabnaa dadka kale ee qurba joogta ayaguna sidaasoo kale inay ku soo dhiiradaan oo ay ku soo daydaan walaalahooda deegaanka inta yimid wax ka qabtay, sidii kuwii horeba oo uti ay ka mid ahay bay ugu soo dhiiradeen iyo Cismaan Dheere inay inta deegaanka yimaadiin ay dalkooda wax ka qabtaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfinta maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Jaamac Afrax oo loo yaqaano Helos ayaa yidhi:
Waxaan ku faraxsannahay in hogaamiye isu soo taaga xilka dowlad goboleedka Galmudug uu muhiim u yahay, annagana aan maaragtay runtii garab aan ku siinayno inuu ku guulaysto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee soo socda haddii Ilaahay laga helo, waana taageeraynaa.
Ugu dambeyn Cabdi Xaashi Aakhiro ayaa u mahad celshay dadkii kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado.
Waxaan rabnaa mar kale inaan si saxa u fariisinno siyaasadda Galmudug oo aan ku fariisinno, haddii Alla idmo, inay dib u shaqayso haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa golayaal deegaan iyo siyaasad degan oo qayb ka noqon karta dib u dhiska dowladeed ee Soomaaliya inay deegaankan ka timaado haddii Alla idmo.
Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, Cadaado.